Ilaahay waa ku deeyey. Fiiq baashaas xag fadhiisay. Fiiq kartidood yaa. Irsaaqada aniga ilmaheyga karaasina waraheedhe. Waxaan dhaha, walaalayaal, Ilaahay ka baq. Waxaan waa iloobay kamradanta la dhaafsiiyey, marba dhinac lee wada, marba dhinac lee wada. Ilaahay oo adaa weyna waaxidaan ku dhahay, yaa Rabbiyow, islaantaas inaanan cafin adduunya aakhira ma cafin. Koos ayadaa weyn oo meesha lahayd. Adduunya aakhiro islaana inaanan ku cafin. Adduunya aakhiro haddaa i fiirsanaysid mise haddaa kaleba, adduunya aakhiro inaanan ku cafinin. Adduunya aakhiro kuma cafin, kumana saamixin. Wallaahi bilaahi talaahi, adduunya aakhiro inaanan ku cafin baa ku yidhi. Adduunya aakhiro haya beebaa orod. Wallaahi adduunya aakhiro kuma cafin. Koos waxayga aan leeyahay soomaha naagta iga soo difirtay oo isoo dirtay anoo oo ilmahayga ii baahan yihiin inaan casho u karsado u baahanahay, intaan adi kuu soo warwaray aan kusoo aaday. Haddaad imaqlayso waad imaqlaysaa. Naagta iga soo difirtay iga soo wadama tihido oo xitaa anaa orina waxayga anaa iskale isii ku dhahaayo oo iga soo celisay. Islaanay, adduunya aakhir kuma cafin baan kuri. Cadar maan laama aqaane naagta maama cadar lambakaare joogtoy. Adduunya aakhir kuma cafin aan ku dhahan lacagtayda. Adduunya aakhir qofka taasoo lama cafiyo, iska cafisoo lama dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan adduunya aakhir ku cafin baan ku dhaha oona ku saamixin. Adduunya aakhir kuma saamaxo. Xitaa waxay rabeen anaa iska gagaamayaan dagaalay xitaa ila rabeen inay ila dagaalaan ay xitaa rabeen. Ayadii gabadheeda inay la dagaalaan diyaar ahayn. Naa waxaan anaa saamiyaan waxaa doontad la imow. Xasan Sheekh Maxamuud doolkaa kasoo galana inaan la iga qaadi karin. Awood bay ii sheegatay, awood bay ii sheegatay. Waa islaam weyn, Ilaaha weyne waaxide oo hooyadeeba kabeen oo dhali karto. Awood bay ii sheegatay. Waxa waa iskaga xishooda, waan kasoo tagay. Waxaan dhahay bal aragsanee kasoo tag. Awood bay ii sheegatay, laakiin awood waa Ilaaha ahaaya, awoodna Ilaah baa iskale. Tani waa adduun. Shalaan dadaa isiiyey, ayadoo dad isiiyey soo adna ma damcin inaa iga qaadatid. Adduunya aakhir waad ku huree, adduunya aakhir waa ku hureeyaan ku dhamaamoy. Wallaahi bilaahi tala, adduunya aakhir waad ku hure, kaan kuumana cafin, waana ku hure adduunya aakhir, insha Allah biidni Illaahi kariim. Adduunya aakhir waa ku hure, mana cafin, cafisna igama ahan, mana cafinaaye. Koos waxayga aan leeyahay oo aan u werwaray, aan baxay Bakaaraha aan u aaday soomaa, wax adiga waa iga inkirtay. Haddaad leefkay fiirsanaysa mise hadday gabdhaha kuu shidaan ay kuu fiirsanayaanba, adduunya aakhir lacagteeda kuuma cafinin. Wallahi adduunya aakhir lacagteedana aana kuu cafin, oona kuu cafinayn, oona kuu saamixin xitaa ilaa inta cimrigay ka dhimay xitaa aan kuu cafinin. Haddaa la islaantaas way sakaraadosaaye ee Foosiyoy, lacagta haddaa u cafisid way dhimanaysaa. Haddaa la dhaho hataa yay ku sii deynin nafta, kuuma cafin. Koos adduunka waxaa hataa ugu xun mataqaanaa qofka hadduu kugu jeesjeeso. Wallaahi oo bilaa tala way igu jeesjees, jeesjeesay ila imaaday. Wallaahi anoo saa ilmeenaya baa iskaga soo tagay, anoo ilmeenaya iskaga soo tagay Bakaaro, anoo ilmeenaya iskaga soo tagay. Haddayse igu jeesjeesi lahayn xitaa miday aalad way igu jeesjeestay, laakiin Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay baa kaa dhicinayo, Ilaahay baan iga kaa qaadayo. Ani xitaa haddaa ii keentay xitaa inaan rabin, farahan ka taagay. Haddaa ii keentay xitaa ma rabin. Wallahi haddaa ii keentay xitaa ma rabin. Haddaa ii keentay xitaa inaanan rabin, bes waaye, bes iga tahay. Haddaa la yidhaahna naagtaas way sakaraaysa, lacagtaada aad ku leedahay darteeda u sakaraaysa ka qaada, inaana kaa qaadanaynin, inaana kaa qaadan baa ku yidhi. Waad igu soo jeesjeestay, dulmi cadaada igu gashay, laakiin dulmiga Ilaahay raali kama ahan, dulmiga Ilaahay raali kama ahan. Waadi dulmisay, dulmiga Ilaahay raali kama ahan. Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga iyo ammaangeli. Dulmiga Ilaahay kama raali kama ahan. Waa haddana waa islaam weyna. Waxaaba ceelkii igu dilaa waxay tahay qofaad maanta ka dhacsan kartid maan. Waa qof weyn oo maanta haddaa isku taagtay xitaa lagu leeyahay hawaar maadan ka cabsanayn lagu dhahayo waayo. Haddaa isku taagtay xitaa Wallaahi bilaa waa qof weyn, Ilaaha weyne waaxida. Qof xataa aa isku taagi kartid maaha. Qof aa isku taagi kartid hadduu yahay xataa wixii soo ma fiicnaan lahayd. Qof aa isku taagi kartid maaha. Laakiin maalintii yoomal aakhiro waan kaa sugaya, wallaahi maalintii yoomal aakhiro mataqaanaa waan kaa sugaya. Maalina la qaaban yahay ma oo banka qayaama la taagay oo la qaaban yahay baad ii keenaysaa oo anna aan ku dhahay ma rabi. Maanta u baahnaa waa iga qaadato koos, maanta u baahnaa inaa ilmahayga ugu shaqaystaa rabi, maanta u baahnaa, maantana waa iisoo diiday sooma. Maalin la qaaban yahay oo banka qayaama la taagan yahay baad ii keenay, anna aan ku dhahay walaali macaana kaamara iyo amaan isii aan ku dhahayo. Maalintaasaad ii keenay. Haddaad imaqlaysid, haddaa ilmaha gabdhaha fiirsanayaan, way fiirsanayaan leefkan kole cibaankeyga way hayaan. Hadday fiirsanayaan way kuu fiirsanayaan, ha ku tuseen. Laakiin habarre waxaa Ilaahay kaaga baryaa, mataqaanaa, iga daayaqayo. Qofka hadduu ku dhaho xataa waxaan saasuu ahaa oo cudurdaar kuu keeno, laakiin qofka jaajaasay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu inta kasoo galna inaan cid iga qaadi karin bay igu tiri. Wallah xooleyga aan leeyahay wuxuu korka ii waraa waxay tahay xooleyga aan leeyahay sidaa igu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu inta kasoo galan inaad iga qaadi karin. Waa islaam weyn, Ilaaha ay maqlaaye. Waa islaam weyn, Ilaaha ay maqlaayaan kuna kelmad baynaan ku darin. Waa islaam weynaatay. Xasan Maxamuud inta kasoo galan xataa intay dhihi habarare saasay qalad wax jiraan inta wixii aan ka saxeyno, habar macaan sug dulqaantay dhilad bay igu tirnaayaa. Marka hore waxay ku tirnaayaa adaa dan leeyahay imow. Markaa meesha tagane war lacag 100 iyo waxaan kasoo adeeg moobeelkay aan tusaaya suga. Lacag 100 iyo dhowr aan kasoo adeegtay, suga mobeelkeeni tuse. Lacag 100 iyo dhowr aan kasoo adeegtay. Xitaa maanta qof maanta 1000 iyo 2000 wax ka gadmaan xitaa intaas way igu xishmeen weysay. Intaas xitaa way igu xishmeen waayeen. Intaas way igu xishmeen waayeenoo maanta fiiri halkan fiirsadayaa maxaa ku qoran? Waa ujeedi maa 39 soomaan waxaas. Okay, xaggana maxaa ku qoran? Sug. 92 soomaa. Intaasaan kasoo adeegtay, aan kasoo gatay. Meeshaas fiiri ah, sug. Meeshaas $92 ma taamis maahan. Si cagsi uu qorayaa mobeelka, cagsi uu qoraya. $92 ma taamis maaha. Sug, mujeedin cagsi uu qoraa $92 soomaa. Meeshaas haadhaa, meeshaana fiiriya, meeshaana fiiriya, meeshaan mujeedin aabe horta meeshaas mujeedin $39 ma taamis maaha. Mobeelka cagsi uu qoraa $39 ma taamis maaha. Aan kasoo adeegtay ey waxayga ujeedo aan ujeedo 60 maaha, 62 maahan eedhe. Mobeelka cagsi uu qoraya, cagsi uu qoraya mobeelka see uga aadiyaa marka cagsi uu qoraya mobeelka, yacni markii oo saas loo jeedo cagsi uu qoraya 60 iyo waxa maahan. $92 meel ah iyo $39 meel ah waay. Aan kasoo adeegtay daaqadahaas aan kasoo gadanaya, aan kasoo gatay. Hal daaqadaan kusoo ilow agteeda. Waxaan ku dhahay habrar macaaney, waan waca, waxaan dhahay halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Habar seetaa, ma fiicantaa? Fiican. Habar waa ku gabadhii haddaay dheereed oo ka adeeganayso waaye. Haya habar macaan, habar macaan maahan, hee habar hoor, hee habar bay u dhahday. Markaas waxaan dhahay habar, waxaan soo ilo hal daaqada meeshaada kusoo ilo waan ku dhahay, inaan kaasoo doontaa rabaa. Markaasay igu dhahday maxaa lii jira isagaa wax kuma ilown agteeda. Markaasaan habarare waa ku ilooway, video kalan iisoo waca, hataa alaabtaan ii tusaaya, alaabtaan ii tusaaya xitaa aan dhahay. Xataa waxaan dhahay alaabtaan ii tusaaya waan ku dhahaa, waa kada. Markaas tiri albaabka iga xir naayaha ay mashquulin bay igu tiri, aga mashquulin, mashquulin, mashquulin ma baane, hay mashquulin. Haddaa dan adaa waxay kaa maqan, haddaa dan leedaa meesha imow. Ah, xilligaas iyadoo tahay wallahi xilligaas ayadoo taa aan ku dhahay 9 saac taa aadaanka afka lagu hayo, xitaa in aanan casar xitaa dukan. Waxaa isdhahay marka waxaa soo siiso kasoo laabay ka duko, aadaanka afka lagu hayo xataa la aqrimin, aqinku dhicin ama intaa isku tuura meesha aaday. Meesha markaa aaday Waxaa saa lee u jeesjeesay, waxaa lee u dhaha fadhiiso oo adee waa shaqaysananaa, fadhiiso. Waan fadhiistay. Markaan fadhiisto, cabaar aan fadhiyey, cabaar aan fadhiyay, waxaan ku dhahay intaan ka bacdi waa daahsanaaye, wixii maa ii hagaajisaan. Markaasay waxay ugu dhahday gabadheeda ayadaa soo bod, waxay tiri naa hadda ana ugu qaylin gabadheeda mid yarba hana ugu qaylin aniga, waxaa garaa kaskaaga ugu tagay alaabtan ayadaa bacdi ugu shubtay, ayadaa bacdi ugu aruurisay. Ano ila mootaa soo qabsan, ano mooto soo qabsan, alaabta ayadaa bacdi ku gurtay oo bacdi ii totoosisay. Markaasaan ku dhahay walaa alaabtada bacdi ku gurtay horta ay ugu qaylin, man kugu qaylin alaabteeda oo baahan alaabteeda si haddaa hooyada noocaas ay igula hadashay, adna noocaan ay igula hadlaysaa, intaan ka bacdi nima adkeysan kara, alaabteeda isiiya. Markaasa waxaa lagu dhaha kaamaradaa la shidaaya, kaamaradaa la shidaaya. Kaamaradaasa marka la shido, wixii kasoo yani oo kasoo baxa lana waxaa lagu wada siiyey in lagu wada siiyey meesha kasoo baxaysa u kaadi. Waxay ilaaha ay maqla kalun been aan ku daray. 9 saaceed markaa tagaayay, may 9 saac halkan ka tagay, 9 saac iyo bar camal aan tagay. Ada intaa lee meermeernaa 10 saac ay isku xirtay saacaddii. Saacadda markay 10 saac isku xirtay oo saacadda 10 saac tagtay baa waxaan dhaas waqti waaye, ilaan gabadheeda 11 saaca dugsiga laga soo deeya. Waxaan dhaha waqti waaye, gabadheeda weyn 11 saaca dugsiga laga soo deeyaa, intaan ka bacdi meeshaan ma fadhin kariye, maa ii boobsiisiin. Korkii ay ku dul shaqaysanayaan. Waa iska samr, waa iska sug. Waxaan aday wax kaa maqan yihiin, bal waxaaga isagoo qaado. Waa iska samra, ilaahay maqla kelmad bayna ku darin. Waa iska samr, waa sug, waa sug, waa sug, saa u fadhiy, u fadhiy, u fadhiyay, meesha u taa u fadhiya, u joogay. Waxaan gabadha weedaas, gabadheeda soo kacday, waxay tiri maxaa la jira kaamaradaa shidaaya, wixii soo baxo oo haddaa adi qaadatay iyo haddaa markaa bixaysa, haddaa diraca lagugu riday iyo haddaa kale aduu meesha saaran, waxaa lagu fiirinaye. Kaamaradaa la geeyay, waa la geeyey. Markii meesha kaamarada la geeyo wixii oo yani anigii muuqaalkeen la geeyey, waxaa meesha soo baxday diricina meesha saaran yahay, gabadheeda bacdi ay kasoo bixisay, meesha ay saartay, bartii ay saartay inuu saa u saaran yahay oo anigana dharkeyga kale aan soo qaatay, aan soo baxay. Markaas gabadheeda waxay tiri hooyo, diracan meesha wuu saaran yahay, gabadha maanta dhan aan haysanaya caynani, waan ka khaldanahnay, diricii ee way leedahay gabadha. Markaasay tiri hadday leedahay sii dee gabadha, wixiina xoolihina ayadaa iska leeyaa, hadday leedahay sii. Intay gabadheeda iga celin leedahay oo gabadheeda iga canaanan leed, ayadaa waxay leedahay hadday leedahay sii. Maxaa la jira hooyo way leedahay dirac, waxaa laga yaabaa in la gadaa laga yaabaa oo anaga aan gadna dib aan u gadanay. Ee gabadha waxeeda way leedahay aan siin. Gabadha hadday dhay caynaysaa dib saas u dhahaysiyaa, waxay tahay hadday leedahay hada sii de gabadha intay iga siina koos ayadaa wixii lehe qof wixiisii ma qof kale intuu soo boodo uu soo qaado uu siin karaa? Waa may sooma qofku wax mas-uuliyadda meesha hayo oo qofku wax siin karso ayada maa. Waxay leedahay hadday leedahay sii, waxa sii meesha ka sii, ani kole meeshaas wax kama qaadin. Hooyo waxay tiri inaan gadano qof uu ka helo aan gadana laga yaabaaye, gabadha waxeeda aan siino. Habarta bintida igu soo noqotay, meesha ii taagan tahay, wax la siinayo ma lahan. Waxay hadday leedahay siiso, hor aan sii hadday leedahay bes. Meesha u taagnaa, u taagnaa. Markaasa waxay tiri kaamarada, haddana waxay tiri diracaan meesha oo kan daaqada meesha aa ku ilowday oo aad soo kama tagin. Haa, way caddayn aada ka tagtay, laakiin hadda kadib waxaa la fiirinaya haddana qofkii qaadanaya la fiirinaya. Ka sheekee noocaas, qofkii qaadanaya la fiirinaya. Waxaan xilliga saas leeda waa 11 saac iyo bar wayaa waaya. Okay, 11 saac iyo bar, anoo 9 saac tagay, kaamarada cunugaas albaabka xidh. Anoo 9 saac tagay, aa 11 saac iyo bar aa kaamarada ilaa iyo ina ani dharka aan qaatay iyo in kale kulle kala hubiyayaa. 11 saac iyo bar waxay leedahay haddana qofkii kaloo qaadanaya la fiirinaya, kaamarada dib loo fiirinaya. Waxaan ku dhaha war macaan, waxaan waa iqaabaan ku dhahay, lacagteedana aan leeyahay maasaan igu iqaabaysiin wixii.